Maalin kadib markii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland shalay ay dhaceen, islamarkaana dadweynuhu ay u dareereen goobaha codbixinta, islamarkaana sidoo kale dunidu ay si gaar u eegeysa wax ka socda deegaanada Somaliland oo doorashooyinkaasi dimuqraadiyaed looga dareeray, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo aragtidooda doorashooyinka dhacaya. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaayiga Faysal Fifa.
Safiiradan iyo sidoo kale diblomaasiyiintan ka socda beesha caalamka, gaar ahaan wadamada ku midoobay qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadanka UK, oo maalintii shalay ahayd kormeer indhidheena ku maray qaybo badan oo ka mid a goobihii shacbiga codka ka dhiibanayeen ee magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalooyinka Somaliland qaarkood, ayaa waxaa maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo kulankan oo saacado badan soconayay warbaahintuna ka ahayd dibajoog ayaa intii uu soconayay si weyn loogu lafaguray qaabkay u qabsantay doorashadu, isagoona tilmaamay madaxweynuhu in Somaliland ay ka go'an tahay in geediga dimuqraadiyadda, nabadda iyo sidoo kale wadajirka shacbiga iyo xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ay tahay mid ka go'an in lasii ambaqaado. Waxaana uu mahad celiyey shacbiga Somaliland sidii ay doorashada usoo dareereen. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta iyo sirdoonka. Waxaana diblomaasiyiintan iyo sidoo kale safiiradan ka mid ahaa safiirka Holland, Denmark, Finland, safiir ku-xigeenka Talyaaniga, safiir ku-xigeenka Norway, madaxa xafiiska safaaradda Ingiriiska ku leedahay Somaliland iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo ka socday wadamadaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.